Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn, waxaana caawa si toosa idinkugu warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Ciidanka NISA ee degmada Baraawe gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta kusoo dhigay xubno lagu eedeeyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho kusoo kordhiyay gaaraan xeebta Liido fikirka cusub bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Wadani oo fashil ku tilmaamay hogaamintii shantii sano madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn gargaarkii ugu horreeyey oo la gaarsiiyey gobolka Tigrey tan iyo markii lagu heshiiyey xabad joojin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ciidanka NISA ee degmada Baraawe gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen xubno lagu eedeeyey kamid ahaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siduu warkan ku eegayo Cismaan Baxar.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka magaalada Baraawe ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa abaabul fallid ku ah amniga oo ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe oo uu safar shaqo ku joogo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta xubnaha oo ay nabad sugidda Baraawe si gaar ah ugu warhayeen ayay ugu dambeyn u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Howlgalka oo mid qorshaysan ahaa ayay ciidanka NISA ka fuliyeen waaxyaha dhaca dhinaca bari ee magaalada Baraawe, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubnaha ay gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha nabad sugidda magaalada Baraawe Cumar Yaalow Cabdi Kala Dire oo howlgalkaasi hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka NISA ay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada ka jirta Baraawe. Shacabka ayuu taliyaha ugu mahadceliyey sida ay ciidanka ugula shaqeeyaan xaqiijinta amniga, taas oo uu taliyaha sheegay inay ka hortagayso sidii aysan falal amniga qalqalgelinaya ugu dhicin magaalada Baraawe. Ismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah ayaa fikir cusub waxa uu kusoo kordhiyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, siduu warbixintan ku eegayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin oo sheekadan noo diyaariyey.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta dadka qaarkood waxay u yimaadaan damaashaad, halka qaarkoodna ay u yimaadaan nasasho. Liido mar walba hal abuur cusub ayaa ku soo kordha. Markan Liido maxaa ku soo kordhay? Waa goob cusub oo aan horey looga arag caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa goob loogu talagalay lamaanayaasha xiriirka uu ka dhexeeyo, qoyska wada jooga iyo shakhsiyaadka kale ee caadiga ah. Waa aragti cusub lagu daray xirfad loona fakirayay wakhti badan. Goobtan waxaa loogu talagalay xafladaha kadiska, waxaa lagu galaa sawirro qurux badan. Sidoo kale waxaa jirta arrin ay naadir tahay in la sameeyo. Waxaa bacaadka lagu sawirayaa loof iyadoo lagu dul qorayo lamaanaha goobtan yimaada magacyadooda, kadibna ciidda ayaa la holcinayaa. Magacyada lamaanaha ayaa si caadi u soo muuqanaya. Salmaan Maxamed Axmed ayaa inoo sheegaya haddii uu fikirkan isaga uu ka soo maaxday iyo haddii uu meel kale ka soo miinguuriyey.
Fikirkan waa fikir aniga gaar ah, laakiin waxaan rabnaa in aan kula tartanno wadamanka caalamka xeebahooda sida ay u horumariyaan ama meelaha lagu nasto, jasiirooyinka siday u qurxiyaan oo kale. Aan rabnaa inaan u qurxino, dhallinyaradana markaasi ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin, ayagana ay ku mashquulaan si markaasi ay u helaan meel ay ku nastaan.
Fikirkan marka la hirgeliyey ayuu sheegayaa qaabka dadka loo baray.
Wallaahi waxaa u barnoo kaleente in yacni mararka qaar aan kusoo jiidano sawiro free ah inaan siino kaleente, waxyaabo markaas dhulka aan ku sameyno, holac iyo waxyaabo markaas magacooda loogu qoraayo kale. Holacaas markaas dhalinyarada markay iskugu imaadaan, isweydiiyaan meeshaan wixii loogu talagalay iyo wixii lagu qabto intaba, markaas ay ka jaahil bixin annaga markayna weydiiyaan su'aalaha.
Salmaan dhanka kale wuxuu inoo sheegayaa in.
In lamaanaha qaarkood iyagoo isku xanaaqsan inay halkan imaadaan, markii barnaamijkan loo sameeyana ay baxaan iyagoo isku faraxsan.
Hadda oo kale caawa ugu dambeysay wiil raaligelin markaasi u bixinaya qoftiisa in magaca dhulka loogu qoro ee holac loo shido. Way dhacdaa dad isdagaashan ama dad markaasi maseersan inay imaadaan, si markii dambena ay u baxaan ayagoo faraxsan oo heshiis ah.
Seynab caawo ayaa ugu horeysa in loo sameeyo loofka lagu sawirayo ciidda ee la holcinayo. Waxay sheegaysaa qofkay ugu tala gashay, iyadoo soo dhoweysay hal abuurkan uu hirgeliyey Salmaan.
Fikirkan waxaa liigu habay hooyaday oo u xiisay 8 sano camal iga maqan.
Haye, marka saas daraaddeed hooyaa ku qoratay?
Aad u weyn. Haa.
Haye, bal fikirkan iyo waxaa ka leedahay guud ahaan?
Wallaahi dadka waa ku waanina.
Qaali Cabdi Aadan waa macaamiisha goobtan. Waxay sheegaysaa xilliyada ay imaaddo iyo sida ay goobtan ugu heshay.
Marka ani waxaa ka mid ah marka macaamiisha meeshaan oo quraasmo ka imaado oo ku dalxiis tago. Ma fahamtay? Oo jawigan ku qaato.
Fikirkan uu soo kordhiyey love iyo decoration waxaa la sameynaya dadka loo sameeyay ku jirtaa?
Oo jaceylka. Haa, dadka loo sameeyaa ka mid ahay. Dadka loo sameeyaa ka mid ahay. Haweenaa sheeg oo loofkaas aan ii samee dhehe. Waxaan dhahay loofkaas oo kalaa rabaa. Habeene marka wuxuu dhahay anaa ku sameynaa, dhahay loofka ii imow.
Waa hal abuur ku cusub xeebta iyo guud ahaan caasimadda. Waxa uu soo jiitay dad badan oo halkan wakhti ku qaata. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa fashil ku tilmaamay hogaamintii shantii sano ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siduu warkan Hargeysa uga soo diray waryaheena Cali Qamaacir.
Cabdiraxmaan baa haddii Ilaahay qadaro guulaysanaya, isaga ayaa wadankan madaxweyne ka noqon doona. Cabdiraxmaan oo aanay Gabiiley iyo Oodweyne u kala duwanayn.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkan oo xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay shantii sane ee u dhammaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maraaxilkii kala duwanaa ee xukunkiisu soo maray. Khadar Xuseen Cabdi waxa uu ku dheeraaday xaaladda guud ee dalku marayo, isagoo sidoo kalena ka jawaabay eedeymo uga yimi mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan araggoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso maanta waxaa waddankeena ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeena ka jiro. Maanta caburintii iyo cagajuglayntii ayaa halkii u sarreysay maraysa. Burco ayaa habeen hore u dambeysay 60 dhalinyaro ah laga soo xidhay oo Madheera lagu soo cayuuqay. Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu arkanaa saraakiil booliiskeeniya oo faashash suuqa sidata oo muwaadiniin reer Somaliland ku waabwaabinaysa amaba ku gujinaysa. Maanta waxaynu aragnaa in hoggaankii booliiskeenu xumaaday oo maanta hoggaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi warkadaaya booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay. Nin military ah oo qabo la yidhaahdo oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmayo aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu inta la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo. Doodda axsaabta ee maalintii dhaweyto waxa ay ku fadhidaa sharci, waxa ay ku fadhidaa run, waxa ay ku fadhidaa xaqiiqo. Muran kuma jiro in waqtigii Muuse Biixi dhammaaday. 5 sano ma ballaadhaan, 5 sano waa 5 sano, shantii sano ee la doortay waa ay dhammaatay. Muran ku jira iyo cid ku murmaysa oo leh May dhammaaninna ma jirto. Waxaanu sidoo kale muran ku jirin inaan dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad sida dhigaysee leh wuxuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii ay jirto nabadgelyo darro baahsani. Inaanay waddankeena maanta nabadgelyo baahsani ka jirinna waa mid makhraatimadoona oo aynu kulligeen wada qirsannahay. Waxaa kaloo iyaduna run ah oo aan muran ka jirin in wakhtigii farsamo ee komishanka doorashooyinka uu soo jeediyey aan iyadana la ixtiraamin ee 9-ka bilood ahaa. Caqli maaha, sharci maaha, garasho maaha in 73 oday intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan 5 sano ayaanu anagu kororhsanay, Muusena 2 sano ayaanu u kordhinay. 5 sano xukuumaddu ma sharci bay u aragtaa? Shantaana ma sax bay u aragtaa? Teeram dhan adduunka lama. Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu ka soo koobigareeyey waddan kale, xataa uu garan waayey ummaddan luuqadeedu waa af Soomaali, af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddanka uu ka soo koobigareeyey iyo teena, waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Rwanda, waa waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid ah East African Community, waa waddan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo. Laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna, British standardna kuma salayn karno oo been baynu isu sheeganaya khuraafaad, European standardna kuma salayn karno. Halka aynu taaganahay iyo infrastructurekeenu siduu taagan yahay iyo aqoonteenu halka ay taagan tahay, sophisticationka iyo aqoonta iyo xirfadda Ingiriis ama Yurub ee soo dhismaysay kunka sano wax ku dhow, maanta inagoo 30 sano jirnay oo aan la ina aqoonsanin maaha waxaynu ku salayn karno. Laakiin markay document aanad fahmin, aanad garanahaynin, inta aad iska soo koobigaraysato waxa weeye oo aad dabadeetana dadka la soo hor istaagtood u geyso, waa sidaas oo kale. Waa saxeexa ayuunbaa ku kala duwan yihiin gaba injineerka Linda la yidhaahdo ee saxeexay iyo saxeexa Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa uu garanayaa ah jufada uu ka sheekaynayo, waa run, taasuu aqoon u leeyey, taasuu xirfad u leeyey, taasuu garanayaa, taasuu khabiir ku yahay. Taasay ahayd inuu ku koobnaado, may ahayn in uu wasiir noqdo. Waana masiibooyinka ku dhacay Somaliland in dad aan sababta iyo waxa lagu soo xulay la garanaynin loo dhiibay xilalkii ugu waaweynaa ee uu qarankani lahaa.
Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ka daafuray shir ku saabsan dib u eegista nuqulka saddexaad ee dastuurka. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warbixintan kasoo diray Baydhabo.
Kulan howleedkan ku saabsan dib u eegista nuqulka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo, waxaa furitaankiisa ka qayb galay wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimayaasha qaar ee wasaaradaha dowlad goboleedka, la taliyaal iyo weliba agaasimo waaxeedyo. Kulankan oo 3 maalmood qaadan doona ayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb galay waxa ay ku falanqeyn doonaan dib u eegista nuqulka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Cali Muuse, oo mas-uuliyiintii ka qaybgalay ka mid ahaa, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ka qaybgalayaasha ay aada u falanqeeyaan nuqulada laga doodayo ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah.
Waxaan u malaynayaa in aada loogu soo laabtay, wax badan la imaaday Baydhabo ama gobollada kale laftirkooda, oo la rabo kulli dastuurka dastuurka dastuurkaa soo laabatay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan dastuurkan waxay tahay inuu noqdo dastuur dhammaystiran, hadafka ugu weyn. Taasna waxay imaan kartaa marka dhammaan afkaarta la mideeyo. In maanta 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, baarlamaanka ay afkaartooda la soo arooriyey. Maantana waxaa waaye wasaaradaha dadka ka socdaan, berin waxay noqon doontaa ururada bulshada, maalinba marxalada imaaneysa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan hadda oo maanta ajendaha hor yaallo waxaa waaye horta in dadka la xasuusiyo dib u eegista dastuurka, meesha ay soo martay, taariikhda la soo maray, maxaa hirgelin, maxaysan hirgelin. Waxaa laga yaabaa dastuurka maalmahan dambe uu bilowday, Muddo gaab galay oo waqti badan oo dastuurkii aan howshiisa la dardargelinin. Marka waxaa muhiim maanta inaan dhegaysano maxaa la soo maray, maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomin. Taas dadkii oo maanta oo nala joogaan ka warbixi doonaan oo dastuurka gacanta ku hayay. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa waaye awood qaybsiga khayraadka in la qaybsado, caqabadaha ka taagan iyo inay hor u socoto. Meelaha kumeel gaarka ay ka taagan tahay weli waxaa ka mid a meel aan lagu heshiisiinin oo weli aan dhammaystirmin.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Axmed Aadam ayaa dhankiisa ku booriyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkooda, la taliyayaasha iyo agaasim waaxeedyada wasaaradaha inay kulanka ay ka soo saaraan waxyaabo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed, qodobada dooda ka taaganna ay isla eegaan.
Marka saddexda biri soo socota waxaan ka wada hadli doonaa ama ka sheekeysan doonaa nuqulka saddexaad ee dib u eegista dastuurka, iyo waxaan kaloo ka sheekeysan doonaa ama ka wada hadli doonaa ama ka doodi doonaa arrimaha u baahan dib u heshiisiinta u baahan oo 9 ilaa 11 qodob lagu soo koobo. Marka shirkeena intaasuu ku jiraya. Waxaan rabnaa marka waxyaalaha aan sababaha aan ugu yeernay wasiirooyinka ama muxuu ahay dadka eliitka ah waxay tahay inaad fikirkiina aan ku darsano fikirka annaga aan leenahay, ka doodno, kadibna annagoo qof walba ilaan dastuurka qof walba waa ku ogtahay fikirkiisa in la qaataa la rabaa. Marka as Koonfur Galbeed ahaan, as wasaarad ahaan, waxaa adinka idiin soo xuleen wax kale maaha, waxay tahay waxaan u baahannahay caqligiina, fikirkiina ayaan rabnaa inaan ku dartaan. Waana marka waxaan idinka filaynaa dood aad u adag iyo fikir fiican oo saliim ah si dastuurkan u noqdo dastuur ummadda Soomaaliyeed wax u tara.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la qaatay Golaha Wakiilada Somaliland, siduu warkan mar kale kusoo diray waryaheena Cali Qamaacir.
Halkan iyo xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan xafiiska guddiga dabagalka ilaalida hantida qaranka, waxaa maanta ay guddigaas kulan kula qaateen guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi. Kulankan iyo saacado qaatay guddoomiyaha waxa ku wehelinayay mas-uuliyiinta baanka. Markuu soo dhammaadayna waxaa si wada jir warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi, guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Mustafa Khayre iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud oosna kulankani goobjooga ka ahaa. Waxaana hadaladooda ka mid ah.
Shir baan maanta lahayn. Shirkaas waxaa weeye waxaan u lahayn madaxdii baanka dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa hadduu Alla ka dhigo xubin ka ahaa shir guddoominayey, maadaama waxaa weeye shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maa kusoo dhaweyn doonaa.
Guddida dabagalka hantida qaranka uu sheegay xildhibaan Mustafa, runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee baanka dhexe inaanu uga xog warano arrimaha baanka dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso iyo xisaab xidhkii 2021-ka ee annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad baa ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aalo noo weydiiyaan, anaa uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aan aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddida ugu yeedheen inaanu gudagalno oon hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka Uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharcihaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ugu qanceen. Waxaan kaloon iyaguna aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen. Waxay labada dhinacba isla afgarteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin. Waxna waa shaqada qaranka oo idinma khusayso, cidda u taallay khusaysaa, mas-uuliyiinta u taallo. Waa sidan iyo waa sidan midna heli maysaan. Waxaan isla garanay waa la saxayaa, wax xeerashii waa la dabaqayaa, wax wanaag kor baana loo socdaa, waxbaana la dhisayaa, laakiin uma baahna isdhalleecayn iyo waa sidan iyo waa sidan wax la odhanayaa ina ma jirto, wayna saxmaysaa. Aad iyo aad baa mar labaad guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha xisaabaadkaba aan ugu mahadnaqayaa. Alfa mawruug baan leeyahay sida wanaagsan ee caloolbaxdina leh ee aad noogu waranteen ee aada noogu sheegteen. Guddidana mar labaad baan shaqadeeda waajibka ay u gudanayso. Xaqiiqatan golaha wakiilada cusubi wuxuu noqon doonaa golo wakiilo oo ka duwan kuwii soo jiri jiray. Waxbuu dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaba wuu dabaqayaa, kuwo cusub oo maaliyadeedna wuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guddidaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddida Public Accounting Committee-ga iyo golaha wakiiladaba si guudba shaqadooda ay hadh iyo habeen ay gudanayaan ee sida fiican ay u gudanayaan.
Cali Qamacali, Universal TV, Hargeysa.
Jaamacadda Somaville oo sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay jaamacadda ugu wanaagsan dalka, taas oo ay bixiso Somali Business Award. Siduu warkan mar kale ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Jaamacadda Somaville oo ku guulaysatay abaalmarinta jaamacadda ugu fiican dalka ayaa maanta maamulkeeda iyo ardaydeeda waxay ka hadleen abaalmarinta ay ku guulaysteen iyo sida ay ugu suura gashay. Abaalmarinta jaamacadda ugu fiican ayaa waxaa u tartamaa guud ahaan jaamacadaha dalka, iyadoo jaamacadda codayaasha ay ku xushaan tayadeeda iyo qaabka ay ardayda u taageerto. Abaalmarinta ayaa ah abaalmarin weyn, waxaana Somali Business Award ay wakhti gelisay inuu qabsoomo tartankan. Sidoo kale jaamacadda Somaville ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ku guulaysatay jaamacadda ugu fiican dalka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta. Madaxa cilmibaarista jaamacadda Somaville Doctor Maxamed Geedi Shiikow ayaa sheegay in abaalmarintan jaamacadda ay ku muteysatay garabka ay siisay waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed.
Runtii marka aadan mahad celinayna bulshada Soomaaliyeed u gartay ama u codeeyay inay jaamacadda Somaville noqoto jaamacadda ugu fiican ee sanadka, waana markii labaad ay ku guuleysanaysa jaamacadda Best University in Soomaaliya. Marka aad u mahadsan yihiin sidoo kale bahda. Marka aan ka hadalna marka waxyaabaha jaamacadda ku suurtageliyey inay Best University ku guuleysato, sida aan wada ogtihiin, markay burburkii kadib waddanka waxaa ka hana qaaday jaamacado private universities. Runtii taas oo la dhihi kara inay bulshada wax badan kusoo gudbiyeen, ay kusoo kordhiyeen. Markaan imaano bahda Somaville Universities, mainly marka la fiiriyo jaamacadaha kale badanaa waxa waaye waa non profit qayb ahaan markaa fiiriso, oo macaash doon ma ahayn sida marka ka dareemaysaan.
Maamulaha guud ee jaamacadda Somaville Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in ay farxad u tahay in sanadkii labaad ay ku guulaystaan jaamacadda ugu fiican dalka, waxaana sidoo kale uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta Somali Business Award, isagoo sheegay inay wakhtigeliyeen inay qabsoonto munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan u hambaliyeeyo dhammaan bahda Somaville family oo ay ka mid yihiin maamulka sare jaamacadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, boorka jaamacadda, qalinjibiyaasha jaamacadda Somaville, dufcooyinkii hore u baxay, kuwa hadda dhigto, dhammaan saddexda campus ee jaamacadda. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo fursaddii labaad ee aan u helnay inaan ku guuleysano Somali Business Award oo qabatay voting ama codeyn laga sameeyey 800,000 oo qof oo aynu ku guuleysanay markii labaad.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo bahda Somaville University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii qof ee noo codeeday iyo intii aan noo codeen labada. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Somaville ayaa dhankooda ku farxay guusha ay jaamacadda soo hoysay, iyagoo sheegay in sanado kale ay guul rajeynayaan.
Aad iyo aad waa ugu hambalyeynayaa, inkastoo aan ka duwanahna jaamacadaha kale ee caalamka Soomaaliya ku wada maxaa ka wada tirsan, inkastoo aan ku guuleysanay 2 sano xiriiri ah oo hambalyo waxaan leeyahay macalimiinta dadaalka bixiyeen iyo maamulinta ardayda dhammaan inta codaysay inta kale dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Jaamacadeeda horumarkan horumarka sida dadaalkan dadaal ka dheeriya idin rajeynaa.
أن أود أن أتشكر جميع المعلمين الذين اجتهدوا في هذه الجامعة لكونها أفضل من غيرها لحصولنا على جائزة أفضل هي البلد في الصومال. وأنا أيضا أشكر جميع الطلاب الذين اجتهدوا في هذه الجامعة. لذلك أود أن أحيي تحية، وهي أن الجامعة هي كونها أفضل، ونحن نتميز بمواد كثيرة.
Jaamacadda waxay ku guuleysatay award business oo sanadkii labaad oo xiriira. Aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa. Mideeda kale, taas waxaa caawiya is leenahay jaamacaddu waa high quality and low price, qiimihii hooseeya iyo quality oo sareeya.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee jaamacadda, ka maamul ahaan, macallimiin iyo arday. Waxaan kaloo aan ugu hambalyeynayaa jaamacadda sanadkii labaad oo xiriira inay ku guuleysato jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha waddanka.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inay kamid noqoto jaamacadda ugu fiican sanadkan, jaamacadda Somaville. Waxaa kamid ah ardayda oo macnaha ka qayb qaadatay inay halkan soo gaarto.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Banaadir ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 20aad aas-aaskeeda jaamacaddaasi, siduu warkan ku eegaya Sade Cabditaaliil.
Jaamacadda Banaadir ayaa u dabaaldegtay xuska 20 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaskeeda, waxaana munaasabadii lagu xusayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda jaamacadda iyo martisharaf kale. Doctor Maxamed Dheere, guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa rektarkayga iyo maamulkiisa, runtii sida hagar la'aanka 24-ka saac uga shaqeeya jaamacadda. Waxaan u malayn maanta Biday xooggiisa 99% jaamacadda ayuu geliyey. Annagu waxaa weeye waxaan gelinaa 50% ama 60, laakiin isaga 100% ayuu geliyey. Intaasna waan uga mahad celinaynaa shaqadanadu hayaa. Annagu noo shaqeeyaa, kulligeen buu inoo shaqeeyaa, ummadda Soomaaliya oo dhan buu u shaqeeyaa iyo maamulkiisaba. Waxaan si gaara iyagana u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, shaqaalaha jaamacadda oo runtii aan isu haysanin iyaguna inay shaqaalo jaamacadda ka yihiin oo ay u haystaan inay iyagu iska leeyihiin.
Jaamacadda Banaadir maanta waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka hirgalay, waxayna hoggaan u tahay jaamacadaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan jaamacadeennu isgarabsanno, macnaha isgarab istaagno, ka wada shaqayno aqoonta. Waa dhammaanteen waxaan mas-uul ka nahay ardada Soomaaliyeed ee dalka wax ka baranayso inaan u istaagno, aan horumarno haddii aan laydmo. Aad iyo aad runtii waxaan runtii si gaar ugu celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha dalka oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyo isku xidhka jaamacadaha dalka horumariyana. Waxaan rajaynaynaa sida maanta Jaamacadda Banaadir loogu dabaaldegayo 20 guurada in haddii aan la idmo midowga jaamacadahan aan u dabaaldegi doono 10 guuradeeda waqtiga dhow haddii aan la idmo, insha Allah. Aad baan u rajaynaynaa, waana ku faraxsana, waana soo dhawaynaynaa.
Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah madaxda sare ee Jaamacadda Banaadir iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa bogaadiyey doorka Jaamacadda Banaadir ay ka qaadatay tacliinta sare ee dalka.
Mu'asasada Jaamacadda Banaadir 20kii sano ee lasoo dhaafay shaqadii ay qabatay qof walba oo Soomaali ah yaa markhaati ka ah. Marka horta marka hore intiina nool iyo intii dhimatay Allah u naxariistay, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa shahaadadaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idiin hayaan. Waxaa runtii aan dee qof walba oo ka sheekeeyey oo uu wasiirku ugu horreeyeyna uu sheegay, tadxiyada aad samayseen waa markhaati madoonto. Qaarkiina la nool, qaarkiina aakhiray u aadeen.
Dadkii nasiibka u soo yeeshay jaamacadda inuu la shaqeeyo madaxdeedii waqtiyo kala duwanaan ka mid ah.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin Jaamacadda Banaadir oo 20 jirsatay sanad guuradeeda 20aad ee ka soo wareegatay aasaaskii mu'asasada Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Banaadirba. Mu'asasiinta jaamacadda waa kuwe? Mu'asasiinta jaamacadda waa kuwii aasaasay Jaamacadda Banaadir, waayo laakiin waa kuwii waddanka aan ka bixin 30kii sano, waa kuwii dhibaatada markay dhacday waddanka u haray ee daaweynayay dadkoodii oo dhibaatada la qaybsaday ee aanan cararin, waa kuwii dhibaatadii qaarkood qaar badan ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen, waa kuwii runtii u soo dhowr adeegay iyadoo yacni madaafiicda socoto inay bukaankoodii daaweeyaan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in jaamacadda Banaadir la aasaasay xilli dalku uu ku jiray xaalad adag, haddana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Haddii aanu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waxaanu garab taagannahay Jaamacadda Banaadir. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo hiil iyo hoo ah ay u baahan tahay inaad wasaaradda garabkeeda ka heshaan. Waxaanu ballan qaadaynaa in taariikhdaas aad leedihiin la nooleeyo, inaad qayb ka tihiin qaranka Soomaaliyeed, inaad qayb ka tihiin bulshada Soomaaliyeed, xaqa aad mudan tihiinna inaad ku leedihiin insha Allah tacaala.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey Salaam Cable TV ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo Cabdicasiis Oke.
Munaasabad lagu daahfurayay Salaam Cable TV oo ka howlgeli doona gobolka Banaadir, islamarkaana ah cable baahin doona arrimaha waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada, ayaa daahfurka xafladda Salaam Cable TV waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota qeybaha bulshada, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, agaasimaha Salaam Cable TV Axmed Abshir Geedi ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha uu qaban doono TV-ga.
Adeegyada Salaam Cable ay ka heli doonaan bulshada gobolka Banaadir waxaa ka mid ah: kow, qanawaad islaami ah, sidoo kale qanawaad loogu talagalay waxbarashada, qanawaad loogu talagalay caruurta ama barbaarinta ubadka, qanawaad loogu talagalay wararka gudaha iyo dibadda intaba, sidoo kale qanawaad loogu talagalay documentariga iyo qanawaad loogu talagalay cayaaraha. Salaam Cable TV ma baahin doonto heesaha, aflaamta iyo musalsalka. Taa beddelkeeda bulshada gobolka Banaadir waxay ka heli doonaan waxbarashada kala duwan ee waddankeena ka socota in la soo gudbiyo oo dhallinyaradii laga taageero arrimaha waxbarashada. Waxaa diyaarsan oo muddo 2 sano ku dhowaada la duubayay manhajka qaranka fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad oo waalidiinteenna Soomaaliyeed aan ugu talagalnay in ubadkooda markii ay waxbarashada ka soo qaataan dugsiyada ay subax walba u kallahaan inay isagoo ku celisa ay dib uga helaan kablekaas ama kanaalkaas waxbarashada aan ugu talagalnay. Sifarada hadda yaalla oo kooban awgeed, maamulka Salaam Cable TV wuxuu go'aansaday in si bilaash ah lagu siiyo bulshada gobolka Banaadir, xilli koobanna bilaashkaasi uu soconayo, iyadoo laakiin ay bixinayaan $10 oo keliya oo labada bilood oo ugu horreysa ay ku daawanayaan, insha Allahu tacaala.
Xubno ka socday bahda warbaahinta, qaybaha bulshada, bahda waxbarashada iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey daahfurka Salaam Cable TV.
Waxaan aad ugu farxay agaasimaha cusub markuu noo ballan qaaday in TV-gan ama cableka loo furay in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxbarashada uu baahiyo, waxyaabaha qaar oo aan akhlaaqda u fiicneenna ay go'aan ka gaareenba horteenna ka sheegeen inaysan heesaha iyo waxyaabaha kaleeto la midka ah ee kuwooda muxuu ah faa'iidada aan lahayn aysan baahin doonin. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka go'aankaas geesinimada ay qaateen.
Oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta taageeraya.
Haddii markii hore xisadda ardayga uu soo qaato, hadduu dugsi Qur-aan dhigtay, hadduu xanaano dhigtay, hadduu dugsi iskuul dhigtaba, duruustii la soo siiyey, haddii guriga markuu yimaado waxyaabo kaleoo ka tirtirayo oo maalayacniya uu warbaahintii hor fadhiisto, waxaad dareemi kartaa wixii lasoo baray in maarata wax badan oo ka mid ah inaysan saamayn fiican aysan yeelanayn. Laakiin haddii ardayga maanta duruustuu soo qaatay naqtiinkeedii uu helo ama wax kaloo aqoon faahfaahsan oo intaa dheer siinayo uu helo, waa runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala aqoonteennii inay hore u socon doonto.
Yani haddii musalsalaadkii iyo laga saaray, heesihii iyo laga saaray, wax bedel wanaagsan in looga sameeyo. Waxaa weeye culuumta inta jirta aad bay u badan tahay, taariikh ha noqoto, yacni culuumta sharciga waaba si toosa loogu sheegay, laakiin culuumta kale kala duwan dood cilmiyeedyo in la sameeyo, nadawaad laga sheekaysanayo in la sameeyo.
Axmed waan ogahayoo de saxaafadda kuma cusba, waa nin rugcadaah oo aniga iiga soo horreeyay warbaahinta. Marka aan ku aqaano dadaal iyo kamiro dhalinta wuxuu u istaago. Marka waxaan kugu duceynayaa oo Ilaahayna ka baryaaya inuu kula garab galo midaan insha Allah. Hadda gurigayga cable uu ku jira, laakiin waxaan ka daawada oon wararka caalamka iyo wixii dunida kusoo kordha. Haddii inta aan ka helayana waxaa aato isagaan wareegi doonaa.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaradka dibadda, gargaarkii ugu horreeyay ayaa la gaarsiiyey gobolka Tigray tan iyo markii la gaaray xabad joojin. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ICRC ayaa ku dhawaaqday in kolonyadii ugu horreysay sida gargaar caafimaad ay gaartay shalay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, kadib heshiiskii nabadeed ee horaantii bisha Novembar ay kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Tigrey TPLF. Afhayeen u hadlay guddiga gurmadka ee ku sugan dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in kolonyadii ugu horreysay ee sida saay caafimaad oo ka timid Laanqeyrta Cas ay gaartay magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigrey. Afhayeenka midooda waa Midowga Afrika ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay in dhinacyada isu haya Itoobiya ay heshiiyeen in la joojiyo colaadii labada sano jirsatay ee ka socotay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inageenta.